Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle, waxaana banaanbaxan lagu diidanaa weerar dhowaan ciidamo Somaliland kula wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Dadkii banaanbaxa ka qayb galay ayaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhana maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inay iska difaaci doonaan weerar ay sheegeen in lagu soo qaaday. Halkaasi waxaa ka hadlay qabanqaabayaashii banaanbaxa iyo culimaaudiinka gobolka Cayn.
Teenna sidii aynu horayba isugu difaacnay ee ahayd midaynta deegaankeenna gobolka Cayn, in aysan dadka inagu soo duulay aysan qabsan. Diyaar ma u nahay sidaa? Diyaar ma u nahay sidaa? Ballan waxaan ku qaadanaa, haddii Eebba idmo, nin nala siman inuusan deegaanka yaga nagu maamulin. Haddii Eebba idmo, maanta laga bilaabana nin walba muruq iyo maal iyo maskax wuxuu hayo aan u diyaar garowno deegaankeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Nin kasta, rag iyo dumar, gabadh nin guriga u jiifi karaa ma jirto. Nin damboo guri Buuhoodlaa jiifi karaa ma jiro. Bannaankaynu u baxannaa, deegaankaynaynu difaacanannaa, midnimaynu ku difaacanannaa.
Reer Buuhoodle maanta waa reer Buuhoodle, waxa la isku difaacayaana waa reer Buuhoodle. Qof Khaatumaa iyo qof Puntlaana iyo qof Somalilaana iyo qof Jinnilaanihi midna ma jiro. Reer Buuhoodleynu isku difaacaynaa. Reer Buuhoodle, qofkii bukayow bogso, qofkii wax kala tabanayowna waxaa tabanaysaa kaa baxan. Nin walba waxaa laga doonayaa, nin walba waxaa laga doonayaa oo reer Buuhoodle ahi meeshii uu ku aadanaa iyo wixii uu qaban jiray iyo wixii uu qaban jiray inuu qabto.
Meeshay joogaan loogu tago. Intaasaan ku dadka ku biirinaya haddii aan gurigeena iyo deegaankeena wareegaalaysanaya. Sidaasaa inoo ballan. Wasalaamu calaykum.
Ahabtaa haddii ku joogi waayaan ciidamada Somaliland, hadday ahabtaa ku joogi waayaan ciidamada isku magacaabay Somaliland oo dulmiga iyo weerarka iyo xaqdarrada ay Buuhoodle la doonayaan, ay ahabtaa ku joogi waayaan oo Islaam noqon waayaan, wixii Islaamiga ahabta wuu qaataayo, ha layska difaaco, ha lala jihaado. Jihaad weeye, waa jihaad. Naftiinna ku bixiya oo u hura saad horay ugu hori jirteen, maalkiinna ku bixiya oo u hura saad horay ugu hori jirteen.
100% waa inaanu ka hortag u samaynaa, waa inaanu fiiro gaara u yeelanaa dadkan, waa inay isku duubnaadaan, kaalin lixaadla ka qaataa.
Ku dhidhibaanaa war ummaddeenna iyo xaasaskeenna iyo carruuraheenna iyo maatadeenna ma difaacana? War wixii kaleba dhiga, wixii kaleba dhiga. War naftiinna iyo maalkiinna ma u huraysaan ubadkiinna? War taariikhdiinna ma u huraysaan? War nasabadiinna ma u huraysaan? War hala dagaalamo, war hala dagaalamo. War difaaca Buuhoodle daaraha Buuhoodle ma aha, waa meesha ay joogaan loogu tago, lagu difaaco. War hala dagaalamo, war ha la iska celiyo dadka. War cadowga soo duulay ha la iska celiyo, war cadowga soo duulay ha la iska celiyo. War nasabadiinna ilaaliya, war taariikhdeenna ilaaliya. War taariikh baad u lahaydeen oo cadowga waa iska difaaci jirteen. War ha u kala bixina, war ha u kala bixina. War hala dagaalamo, war hala dagaalamo. War nasabadda hala ilaaliyo, war taariikhda hala ilaaliyo.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.